Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee ay inoo daadahaynaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigoo Macalin Farxaan Cumar Jaamaca oo idin dhigi doona maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaanan halkaa kasii gudageli doonaa cashirkeenii lixaad oo ku beegan page-ka 100 ama bogga 104. Waxaynu soo bilownay jajabka oo inoo socday. Waxaanu cashirkeeni hore kusoo marnay barhka sida loo qoro, barhku inuu yahay shayga oo laba loo qaybiyey. Waxaa kaloo aynu soo raacnay rubuca, rubucuna inuu yahay isaguna shayga oo afar meelood loo qaybiyey meel ahaan. Barhku 1 divided by 2 buu ahaa, rubucuna wuxuu ahaa 1 divided by 4. Haddaba waxaan sii gudageli doonaa jajabadan. Maxaa laynagu yiri? Baleeg, waa maxay jajabka la xardhay? Jajabka la xardhay markaad soo saarayso, balo fiirso, waa kane sawirkan u fiirso. Goobadii baa loo qaybiyey afar meelood, meel baa la xardhay. Markaan jajabka qorayo, waa hal ayaa xardhan afartii meelood, afarta qaybood, afarta qayboodoo loo qaybiya. Afarta hoosaynu marin, halka xardhan xagga saraynu marin. Way balse markaa jajabka xardhan wuxuu noqday kan 1 divided by 4. Bal hadda kayga koowaad waa 1 divided by 4 baa xardhan. Kan labaad bal hadda ilaah goobaa lana siiyey, laba qaybood oo isleeg baa loo qaybiyey. Maxaa xardhan talow? Horta imise qaybood baa loo qaybiya? Laba. Imise xardhan? Midh. Waxay noqonaysaa jajabka xardhan markaynu qorayno hal loo qaybiya laba. Labadana waa labada qaybood, halkana waa halkaa xardhan. Balka saddexaad si yara eeg. Shaxanka waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Waa kaa kala barhka xariiqii kala qaybinaya, waa kaa qaybtan iyo qaybta wey. Qaybta waa laynoo xardhay, qaybtana ma xardhana. Marka waa hal halkaa xardhan weeye oo loo qaybiyey labada qaybood ee uu ka kooban yahay shaxanku. Labada qaybood waa qaybta cad iyo qaybta xardhan. Way balkan eega, shaxankan imse qaybood baa loo qaybiyey? Kow, laba, saddex, afar qaybood baa loo qaybiyey. Shay afar qaybood baa loo qaybiye. Waa taa afartaydii, waa kow. Inta qaybood uu ka koobaya waa ina xagga hoose ay martaa. Imisaa xardhan? Midh. Marka waa hal loo qaybiyey afar bes, hal loo qaybiyey afar ayuu noqonaya. Waayo, ka ku xiga bal haddii la eeg. Kaa ku xigaa wuxuu noqonayaa waa maxay? Wuxuu noqonayaa shay shaxankan waxaa loo qaybiya laba qaybood, waa intaa cad iyo intaa xardhan. Markaa markaan qorayo jajabka xardhan, waxaan leeyahay hal loo qaybiyo laba. Halkana waa midhka xardhan, kana waa labada qaybood oo loo qaybiyey, kaxabadda qaybta cad iyo qaybta xardhan. Way kan bal hadda eega, kaygaa lixaad maxaa la sameeyey? Kaygaa lixaad waxaa loo qaybiyey shayga afar meelood baa loo qaybiyey, saddex baa caddaan ah, midhna waa xardhan yahay. Marka jajabka xardhan qorayo, waa one loo qaybiyo afar. Afartan waa afarta qaybood oo shaxanku ka kooban yahay, midhkaasna waa xabadda xardhan. Intaas waa ay nagu filan tahay. Layliskana waynu ka adkaan baa filayaayo. Layliskeenuna wuxuu noqonaya page-ka 104. Intaad saa u raacdaan intaa uu macalinku sheegay maaha, waxa kale inaad adigu isku daydaa la doonaya. Waayo, su-aasheeda ku xigta bal haddaba fiirso, waa tanay. Jajabkii baa la xardhay. Su-aasha sideedaad baa sheegaya. Su-aasha sideedaad maxaa la yidhi? Goobageli jajabka inta xardhan. Shaxankii waa laynoo sawiray, waa jajab baa laynooga hoos qoray. Mid walba qeyb jajabkiisa saxda ah baa la doonaya inaynu goobo gelinayno. Tusaale ahaan bale, kan imse qaybood baa loo qaybiya? Marka hore waa laba, xagga hoose laba ka eeg, labada waa tan. Dee afar ma qaadan karo, afar looma qaybin. Sideed ma qaadan karo, sideed qaybood looma qaybin. Imise qaybood baa xadhan? Midh. Hal loo qaybiya laba, kanaan goobo gelin. Bal hadda ka ku xigee, taada waa kan. Shaxankan imise qaybood baa loo qaybiyey? Laba qaybood. Kaawaad eeg, afar qaybood looma qaybin, sideedna looma qaybin, soo laba qaybood looma qaybin. Waa tan labadii, mir baa xadhan, taa dhexdaa goobo la gelinaya. Jajabkiisa saxdii wuxuu noqonaya hal loo qaybiyo laba ayuu noqonaya.
Kan waxaad ii sheegtaa imise qaybood baa shayga shaxankan, imise qaybood baa loo qaybiyey? Kow, laba, saddex iyo afar. Afar qaybood baa loo qaybiyey. Xagga hoose eeg, laba 1 divided by 2 qaadan maayo, laba qaybood looma qaybin. 1 divided by 8 qaadan maayo, sideed meelood looma qaybin. Waxaan qaadanayaa waa 1 divided by 4. One-ku waa xabaddaa xardhan iyo afarta qayboodoo loo qaybiya. Markaa kaa jajabkiisa saxda wuxuu noqonaya 1 divided by 4. Bal hadda kan u fiirso, imise qaybood baa goobada loo qaybiyay? Kow iyo laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo sideed qaybood baa loo qaybiyay. Imisaa xardhan? Midh baa xardhan. Waa hal loo qaybiyey sideed. Hal loo qaybiyey sideed umaan goobo gelin. Balkan imise qaybood baa loo qaybiyey? Khaada isaga eega, afar qaybood baa loo qaybiyey. Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Afartii mir baa xardhan, waa hal loo qaybiye afar bes. Kanu baad gooba ii gelin. Kan imisa ii xardhan talow? Daada imise qaybood baa loo qaybiya? Laba qaybood, mid baa xardhan. Markaa isaguna wuxuu noqonaya hal loo qaybiyey laba. Qaabkaasaa gooba loo gelinaya oo waxaad tirsanaysaa uun hoosta tirso marka hore. Kan baleeg, imise qaybood baa loo qaybiyey? Sideed qaybood. Xagga hoose waa sideed, halkana waa marka kuwa xardhan. Kan imise qaybood baa loo qaybiyey? Kow, laba, saddex, afar. Afartaa waa in afarta hooseeyo noqotaa. Inta shay, inta qayboodoo shaxanka loo qaybiyey waa inay hoosta maraan. Kan afar baa loo mariyay, afartii baa hoosta martay. Wanka xardhanna xagga saruu leeyahay. Kan laba qaybood baa loo qaybiyo, labadii baa hoosta martay, ka aan goobada geliyey. Midhkii xardhanaa xagga saruu maray. Marka guud ahaan qaabkaasa jajabka loo eegaa. Waayo, kanna waynu xardhanay isaga. Waayahay, tusaalaha ku xiga bal hadday noo gudbiya. Tusaalehena ku xigaa wuxuu noqonayaa, waxaa laynagu yidhi barhka 22 baan doonayaa. Waxaan tusaale ahaan, bal tusaalahayganu yar fiirsadaa. Waxaan soo sharaxnay barhkii, waxaanu soo sharaxnay rubicii. Bal imika waxaa laigu yidhi barhka 22 sheeg. Ardaygaan weydiinana 22, barhka 22 waa halkaasaa sanduuq yar lena siiyey. 22 baan doonaya inaan barhkeeda sheegno. 22 barhkeeda seen kusoo saarana? Dee laba unu qaybi 22-ka. Soo inagii soo qaybinta soo baranay maaha? Waynu ka adagnahay barhka, laba un baynu qaybini. Haya, laba laba u qayb waa hal, waa laba. Labadaa la soo dego, laba laba u qayb waa min hal, hal laba ku dhufo waa laba. 22 barhkeedu 11 buu noqonaya. Barhka 22 wuxuu noqonayaa 11. 22 marka laba loo qaybiyo 11 bay noqonaysa. Waayahay, bal barhka 26 baa laga rabaa. Barhku wax weynba maaha. 26 marka barhkeeda doonayo waa ina 26-ka laba u qaybiya. 26 laba u qaybi, hal u sii waa laba, waa eber. Lix la soo dego, saddex u sii, laba saddex ku dhufo waa lix. Waxay noqotay 26 marka laba islaag loo qaybiyo 13 iyo 13. Malaka 26 barhkeedu wuxuu noqonayaa 13. Waxaa laga rabaa barhka. Haye, barhka 12 baa laga rabaa. Barhka 12 maxaan kusoo saarayaa? Barhka 12 waa 12 un baan laba u qaybinaya bis. Lix u sii waa 12. Barhka 12-na waa min lix. Waxaad ii sheegtaa barhka 10 haddii la yidhaha, 10 laba u qaybi shan buu noqonaya. Waxaad iigu xigsiisaa barhka 28. 28 barhkeeda saan kusoo saarana? 28 waa inaynu laba islaag u qaybinaa. 28 laba u qaybi, simple. Laba u qaybi, hal u sii waa laba, waa eber. Sideedda la soo deg, afar u sii waa min sideed. 28 barhkeedu wuxuu noqonayaa 14. Marka barhku waa shayga oo laba isleeg loo qaybiyey. War waxaa inoo qaybi quraaca inoo qaybi haddaad tiraa laba isleeg baa loo kala goynaya. Saambusaha inoo qaybi haddaad tiraa laba isleeg baa loo kala goynaya. Barh macnaheedu waa in shayga laba isleeg loo qaybsado. Laba isleeg waa in loo qaybsado shayga ayuu noqonayaa barhku. Barh waa kaa. Barh haddii lagu yidhaha barhka sheeg, shayga barhkiisa sheeg, laba baynu qaybinayna. Isu qaybinaya isku dhufasho mar haddaynu naqaano, barhka waynu soo saari karana. Waaya, waxa igu sii xigaa waa kan. Waxaa lagu yiri waxaad ii sheegtaa haddaba rubuca 28. Arday baad weydiisay, orya Axmedow baa tiri, waxaan kaa doonaya maanta 28-ka rubiciisa inaad ii sheegto. Barhkii waa laguu sheegay oo labaa loo qaybiyey, rubuc baad weydiinaysaa. Waa bal adigu istaag tartanka markaynu gelano, waar adigu istaag Axmedow baad odhanaysaa, waxaad tidhaahdaa waar bal 28 rubuceeda sheeg.
Markaaba waa inuu ardayga fikiraayo si rubuc muxuu ahaa? Afar shay. Marka shayga afar meelood loo qaybiyo, meel ka mid u ah. Markaasaan oranaya markiiba 28-kii baan qaadanaya, afar baan u qaybinaya. Nambarka marka afar lagu dhufto soo saaray 28 waa maxay? Waa toddoba. Afar toddoba ku dhufo waa 28. Haddii uu ninkaasi odhan waayo waa toddoba, waa qaldan yihi. Markaa waad ka guuleysatay, ardayo. Maxaa loosa shayga marka rubiciisa lagu weydiiyo waxaynu qaybinanaa afar un baynu qaybinanaa. Waayo, mar kale aan ku yara celiyo. Waxaad tiri ayaanay, waxaad samaysaa 36 ayaan kaa doonayaa rubiceeda. Tartan baaba la gelaya. Rubica ii sheeg baad ku tiri ayaanay, bal 36 rubiceeda ii sheeg. Ayaan hadday 36 laba u qaybiso way qaldan tahay. Dee barh maad weydiin adu, barh maad weydiin. Dee 36 barhkeeda maad weydiin. Marka 36 hadday laba qaybiso waa kaa guuleysa, iska fadhiisa dheh. Waxaad tirahdaa marka afar baan u qaybin. Soo barh kama doonaysa? Waxaad ka doonaysaa soo rubuc maaha. Rubuca 36 baad u baahan tahay adu, waa in afar lagugu qaybiya. 36 haddaynu afar u qaybino, afar lix afar sagaal ku dhufo waa 36. Ha, markaa 36 rubuceedii sagaal buu noqonaya, barhkeediina 18 buu noqonaya. Labaa loo qaybinaya, rubuceediina afar baa loo qaybinayaa. Waa hagaag. Bal hadda haddaynu kusii dubanno, aynu kusii yaro adkayno rubca 40. 40 rubuceeda markaan doonayo, dee 40 barhkeeda haddaad iga doonayso laba igu qaybi. Haddaad rubuceeda iga doonaysaana, dee afar un igu qaybi. Mar haddaan qaacidada hela waa khalaas. Waxaan ku qaybinayaa afar, afar baan u qaybinay. Haya, afarta marka qaybinaya waa kan afar afar qaybo, hal afar waa eber, zero la soo degi naga dalla. Maxay noqotay meesha? 40 rubuceedii 10 buu noqday. Rubca 40 10 buu noqday, waayo afar meelood unbaa 40-kii loo qaybiyey. Kaa rubc ba laydhaha. Waayo, mar kaa imika waxaad ku weydiin kartaa su-aashiiba, waxaad u bedeli kartaa figure ama number baad u bedeli kartaa. Oo maxaad odhan kartaa su-aasha toddobaad? Waxaad leedahay or waxaad ii sheegtaa 1 divided by 4 ka 48. 1 divided by 4 ka 48 talo waa maxay noqonaysaa? 1 divided by 4 ka 48 waa maxay baad leedahay? Waa rubciyo tiro ahaan un loo qoray. Waxaa laynaga doonaya 48 rubiceeda. Rubaca waxaynu naqaanaa inuu 1 divided by 4 yahay. 1 divided by 4 ka 48 haddii la yidhaa, 48-ka inuu afar u qaybinana. Waa hagaag. Bal hadda eega, kolba dhinac baa laga yara eegaya. Bal afar u qaybi, afar afar u qaybi waa hal. Afar baa inoo baaqiya. Sideeddii waan la soo degay. Waa inaan idhaha sideed qalin afar qof u qaybi, oo san ugu qaybiya talow laba u sii. Afar laba ku dhufo waa sideeda, waa eber. Halkaas waxay noqotay maxay? 12 bay noqotay. 48 rubuceedii waa 12. Afar meeloodoo min 12. Haddaad afar nin ku qaybsanaysa, nin waliba 12 buu qaadanaya. Waa sidaa, rubuc afar baa shayga loo qaybinaya. Haddii figure lagu qorana, 48-ka afarun baad u qaybin. Haddii af sooma erey ahaan lagu qorana, saas afarun baad mar walba u qaybinaysaa rubaca. Waay, balimka eeg, xabadan rubuceedu wuxuu noqonayaa, waxaa laga 1 divided by 4 ka sideed iyo 44. Bal 44 baa iyadana rubuceedu sheegaya. Rubicii waan ka dhergayo, dee afarun baan u qaybinaya. Cid kale ha weydiin. 44 markaan u qaybiyo waa kaa hal afar waa eber, afar hal afar. Buugaagan baad fuulaysaa bis. Intaasi kaa badan ruuc baa la yidhaahdaa. Barhkana waynu sheegnayoo waa kan. Barhka haddaan xisaab ahaan inoogu qoro, 1 divided by 2 ka lix haddaan ku idhaa, waa barhkii. Barhkii xisaab ahaan loo qoray weeyaan. Marka waxay noqonaysaa simple, waxay noqonaysaa labun baa loo qaybinayaa, labun baa loo qaybinayaa lixda. Lix kale barhkeeda waa lixdaa qalina noo qaybi, waa lixdaa midhi lix nacnaca inoo qaybi, waa lixdaa kuna nusaacaha inoo qaybi. Bal hadda eeg, waa laba qofaa qaybsanaya. Bar haddaad maqasho inoo qaybi, waa lixdaa midhi saamusaamaad inoo qaybin. Maanta anu bilaa nusaacanahay haddaad ku tiraahdo, waa kan lix iyo laba isu qaybi. Dee lixun laba u qaybi bis, waa intane. Min saddex buu qaadanaya. Anigoo saddexdaada, anna saddexdeeda, waa lixdaa qalin maanta baad inoo qaybin. Marka laba un baa loo qaybinaya. Barhku waa shaygii oo laba loo qaybiyey. Waa hagaag, waa hagaag.
Bal qeybtan kale eega iyadana, waxaa aynu baran doonaa tusaalaheena ku xigo oo ah waxaa la yidhahdaa hal shanaad. Hal shanaad haddaad maqashaan, hal shanaad baan yaro sharaxi. Hal shanaad haddaad maqasho waa hal loo qaybiye shan. Hal saddexaad haddaad maqashaan waa hal loo qaybiye saddex. Hal afraad haddaad maqashaan waa hal loo qaybiye afar. Haddii lagu yidhaha waxaad qortaa laba shanaad, labun baa shan loo qaybiya. Laba loo qaybiye shan waa laba shanaad. Haddii lagu yidhaha hal lixaad qor, waa hal loo qaybiye lix. Hadda u fiirsa, hal lixaad hal loo qaybiye lix bay noqonaysa. Markaa jajabkan baa layna siiyey. Tusaalaha kood waa kan mid waxaad hal shanaad baynu xarnana hal. Bal hadda jajabkaygaa u fiirso, waa kan sawirkaasaa lay dhiibay. Waayahay, sawirkaasaa lay dhiibay. Waxaa laga doonayaa shaxankaygaa inaan hal shanaad xardho. Hal shanaad baan waxaan haystaa shan qaybood, shan qaybood baan haystaa. Hal shanaad baa la doonaya. Waxaad xaradhaa baa lagu yidhi ama xaradha hal shanaad baa la imse qaybood baa loo qaybiyey? Kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaa qaybood baa loo qaybiyey. Shantaa qaybood marka loo qaybiyo, waxaad xaradhaa baa lagu yidhi hal shanaad. De midun baan ka xardhi, midun baan ka xardhi, hal shanaad baan xardhay. Waa kaas. Bal hadda eega, hal shanaad baa xarar lagu yidhi. Hal ka mida shanta qaybood baa xarar ayaa xarar lagu samaynaya. Haddii laba shanaad xarar lagu yidhaahna, waa inaan laba midh xardhaa, laba bogos waa inaan xardhaa, laba bogos. Waay, bal iminka eeg, hal shanaad baa kuwan la yidhaahda. Waa kaa, hal shanaad buu noqonaya. Waa hal shanaad, waa hal shanaad, hal shanaad baa la xardhaya. Waa imise qaybood? Kow, laba, saddex, afar iyo shan. Xabad baan xardhaya bes, ila waxaa lagu yidhaha hal shanaad xaradhay. Tan waa maxay? Waa hal loo qaybiyo shan. Tan waa maxay? Waa hal loo qaybiyo shan. Mid walba hal shanaad. Shantii baan mid ka mid a xardhay, shantii ayaan mid ka mid a xardhay. Waxaa la yidhahdaa markaa hal shanaad baa la yidhahdaa. Layliska 110 baad ka qaadan doontaa. Layliska 110 intaad buugga dul tagto, waxaad xaradha hal shanaad. Layliska 110 ku yaallo oo dhan hal shanaad baad xardhi. Markaa shanta qaybood ee shaxanku ka kooban yahay ayuubaa mid ka mid a la xardhaya. Shantaa qaybood baa mid ka mid a la xardhaya. Shantaa qaybood ayaa mid ka mida la xardhaya. Marka casharkeenan wuxuu daaran yahay inaynu halshanaadka baranno. Halshanaadkii eeg, barhkii baynu barannay, rubicii baynu barannay, waxaa kaloo aynu barannay halshanaadka sida loo xardho oo shaygiiba shan meelood loo qaybinaya. Xaggaa hoose nambarka yaalla waa inta qaybooda shaxanka loo qaybinayo, inta qaybooda shayga loo qaybinayo weeyaan. Xagga sare waxa yaallana waa inta la xardhayo. Marka waxay noqonaysaa hal loo qaybiye shan ayay noqonaysaa, hal loo qaybiyey shan. Waay, hal loo qaybiye shan haddii xarar lagu yidhaa, qaabkaasaynu u xardhina haddii la yidhaa. Waa hagaag. Bal haddaba tusaale kalea kusii xiga. Mar haddaynu kaa baranay, tusaale ina noogu xiga waxaa lagu yidhi midabee, midabee, waxaad midabaysaa hal loo qaybiye lix, hal loo qaybiye lix. Shaygii baa lix meelood loo qaybinaya, meelun baa la xardhaya. Mar haddaad shan hal loo qaybiye shan baratay, hal loo qaybiye lix ku kadeedi mayso oo mee. Bal hadduu fiirso, waa kane shaxankaygaa koowaad baa la siiyey. Waayahay, haddaba lu fiirso, waa kaas shaxankaygaasaa la siiyey. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix qaybood baa loo qaybiyey. Lixdii maxaa laygu yiri? Waxaad aradhaa hal one divided by six ama hal loo qaybiyey lix. Markaa mid ka mid un baan xardhaya. Lixdaa qaybood uu ka kooban yahay mid ka mid a ayuun baan xardhaya. Mid ka mid a markaan xardho, wuxuu noqonayaa shayga aan xardhay waa maxay? Waa one divided by six ama hal loo qaybiyey lix baan xardhay. Shaygii baa isagana lix qaybood loo qaybiyey, meel ka mid un baa la xardhaya. Hal loo qaybiyey lix baa la yidhaha, hal lixaad baa la yidhaha. Bal haddaba fiirso, waa kane, kan waa ba, kana waa ta. Taada haddaan isagana yaro sharaxo, waa kan. Taada haddaan sharaxo waa sidan. Bal hadda lix qaybood baa loo qaybiyey. Bal qaybaha inoo tiri: kow, laba, saddex, afar, shan iyo lix. Hal lixaad baa lagu yiri ayaad xardhasaa. Dee mid ka mid un inoo qaba waaye, mid ka mid un baanu xardhi, mid ka mid ah ayaanu xardhanaa, mid ka mid a Ayaynu xardhanaa. Midkaasaan xardhay, deetana maxaan u qoraya? Waxaan oraya waa 1 divided by 6 ama hal loo qaybiyo lix. Hal loo qaybiyo lix haddii xarar lagu yihaa, shayga lix meelood baa loo qaybiya, meel baa la xardhaya. Hal loo qaybiyo toddoba haddii la yihaa, shayga toddoba meelood baa loo qaybinaya, mid baa la xardhaya. Hal loo qaybiyo sideed haddii lagu yihaa, shayga sideed meelood baa loo qaybinaya, mid baa la xardhaya. Intaas waa xarar. Waay, bal haddaba fiirso pageka 115 baynu dul tegi. Waayo, 115, qor jajabada inta xardhan baa lagu yidhi. Jajabada inta xardhan qor baa lagu yidhi. Bal haddee qor jajabada baa lagu yidhi. Qor jajabada inta xardhan baa lagu yidhi. Inta xardhan ayaa laga qabaa. Inta xardhan baa laga rabaa inaan ba u qoro astiro ahaan. Waxaa kaloo qora haye erey ahaan. Labadaasaa laga doonaya inaan u qoro. Erey ahaan baa laga doonaya marka hore. Astira ahaan baan u qori, marka xigana erey ahaan baan u qori. Waayo, bada bal eega, bada ila eeg, waa kani. Waayo, shaygan horta maxaa loo qaybiyey? Waynu isweydiinanaa. Waa kan, waa kow, laba, saddex, afar, shan iyo lix qaybood baa loo qaybiyey. Waa kow. Maxaa la xardhay? Taa waa la xardhay, waa kow. Taana waa la xardhay, labaa la xardhay, afarna way noo banaayey. Markaa qaabkee baan u qoraya horta? Astir ahaan haddaan u qoro marka koowaad waa kan. Marka koowaad astir ahaan haddaan u qoro waa kan baada. Waxaan odhanayaa laba loo qaybiyey lix weeye. Lixdan waa lixda qaybood ka kooban yahay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa lixda qaybeed ee uu ka kooban yahay. Astira tira ahaan baanu qoray, waa laba oo loo qaybiyey lix. Lixda bogos oo laba la xardhay weeye. Haddii mar la xardhi lahaana hal loo qaybiye lix buu noqon lahaa. Haddii saddex la xardhi lahaana saddex loo qaybiye lix buu noqon lahaa. Haddii afar la xardhi lahaa afar loo qaybiye lix buu noqon lahaa. Simple. Marka waxaan odhanayaa asir ahaan waan qoray. Taada waxaa la doonaya inaan u qoro maxay? Erey ahaan. Waxaan odhanayaa laba loo qaybiyey lix. Erey ahaan marka saasaa lagu qoraya, waa laba loo qaybiyey lix. Waxaa noqonaysaa laba loo qaybiyey lix, laba loo qaybiyey lix. Marka waxaan u qoray erey ahaan baan markaa u qoray. Marka xigana tira ahaan baan u qoray. Markaa tira ahaan haddaan dib ugu yaro noqdo, lix bogos buu ka kooban yahay oo labaa la xardhay. Labada bogosoo la xardhay xagga sare marayaan, lixduna xagga hoose ayay noo marayaan. Waay, bal imika kan eega, taada ila eeg. Waa kan, waa kow. Bal hadda inta bogos uu ka kooban yahay: kow iyo laba iyo saddex iyo afar, shan iyo lix iyo toddoba. Waayo, bal hadda intan xadha eega: kow wuu xadhan yahay, laba wuu xadhan yahay, saddex wuu xadhan yahay, afar wuu xadhan yahay. Afar baa la xadhay. Marka saddex baa inoo caddaana, afarna waxay noo yihiin saddex. Saddex waa la xardhay, afarna waa inoo caddaan. Markaan tira ahaan u qorayo marka hore waa maxay? Bal hadda tira ahaan u qor baa lagu yiri. Baada eeg, tira ahaan haddaan u qoro waa kan. Waxaan oranaya afar loo qaybiyo lix weeyaan. Afartu waa afarta xardhan, lixduna waa lix. Waay, lixduna waa inta qaybadu ka kooban yahay. Haddaan erey ahaan u qorana, waxaan odhanayaa afar loo qaybiyey, waxaan odhanaya afar loo qaybiyey ay noqonaysaa lix. Afar loo qaybiyey, afar loo qaybiyey lix weeyaan. Marka waxa weeyaan, marka hore waxaynu tirsananaayo keliya, simple. Haddaan soo gunaanado ama aan soo dul maro, xagga sare waxa maraya waxa inta xardhan baa xagga sare maraysa, qaybaha uu shaygu ka kooban yahayna xagga hoose maraya. Iminka tusaale kan afar baa xardhan, afar loo qaybiyey lix buu noqonaya. Kan tusaalahayga laba xardhan, intuu ka kooban yahayna waa lix, wuxuu noqonayaa laba loo qaybiye lix. Barkii waxaan nidhi waa 1 divided by 2. Waxaan nidhi rubuc, rubicina waxaanu nidhi waa 1 divided by 4. Waa shaygii afar meelood loo qaybiyo rubuc noqonaya. Barhkuna wuxuu noqonaya shaygii oo laba meelood loo qaybiyo. Waxaan halkaa kusoo koobanaa xiisadeenii lixaad ayaanu halkaa kusoo gebagabaynaynaa. Waa barnaamijka Ka Bara Hawada ee ay noo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynis, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac oo idin leh xiisadda xigta kulan wacan.